Marka ciidamadu markay hawshaa soo qabtaan ee qofka dambiilaha qabtaan ee dembiga qabtaan, waxay u gudubtaa xeeraalinta iyo bahda garsoorka. Xeeraalintuna kiiskiibuu caddeeyaa ninkaa qofkaa la soo qabtay inaan la dulmin ee waxa uu galay marag markhaati sida ugu adag ayay u galaan in dadka dembigala la eedeeyo, dabeetana maxkamadda la geeya. Haddaba shilalka ka dhacay kuwa dalka toddobadii 14 sano waa 114,000 oo dembi inta soo martay maxkamadaha iyo xeeraalintu. Badankooda waxaa lagu xalliyey si suluxa ama dembi fudud buu noqday oo laga heshiiyey. Waxay maxkamadu xukumeen oo soo gaadhay in ka badan boqolaal kufsi. Ma la hayo tirada kooban kufsiga, waayo inta badan waa la qarsadaa, laakiin waxa hubaala inuu aad iyo aad u sarreeyo kufsigu si uu soo kordhayo mar walba. Waxaa ka dhacay toddobadii sano u dambeeyey dalka 469 dil oo 95% la qabtay gacan ku-dhiilayaashii, maxkamaddana loo gudbiyey. Waxa ay maxkamaduhu xalliye waxaa ka dhacay dalka toddobadii sano u dambeeyey 6,536 shil gaadiid ah. Inkastay u badnaayeen shilal khafiifa, haddana way ku badan yihiin dalkeena marka loo eego tamarta gaadiidka jooga yaridiisa iyo dhibaatooyin ka dhacaya iyo khasaare ay keenaan dad iyo naf iyo maal iyo dhismaba. Maxkamaduhu waxay fuliyeen inta badan 89% oo ay xukumeen oo ay dadkii u garqaadeen dembiyaasha horaan soo sheegay tiradaa ee soo martay maxkamadaha soo gaadhay. 2% ama 2 to 3% ayaa u yaalla maxkamadaha guud ahaan dalka oo dembigaa soo gaadhay ee maxkamaddu soo ogtay, xeeraalu soo ogay, gacantooda ku haro. Waxaa kaloo ilaahay mahadiya ciidamada amnigu inay gacan dembiilayaasha ama waxa dileen ama waxa dhaceen ama waxa kurseen inay 95% gacanta ku soo dhigaan. Inta badan weliba kuwa dilalkaa 90% bay soo qabtaan ciidamadu markay isugu tagaan. Waxaa la qaban laayahay ee la qarsanayaa ee dembi weyna waa kufsiga. Malaha dhowr jeer, saddex jeer oo hore halkaan midna aad baan uga hadlay. Golayaal, culimo, caaqil, cid kastoo dadku dhegeysanayo. Dee horta see muxuu noqonayaa xagga diinta marka la eego markaynu jariimad gurigeenna iyo dadkeena ku dhacaysa qarsano dembi? Inanta la kufsanaya waa inantaada dhammaanteed, intayna halkan fadhiya da'daa weliba waa wada hablaheena. Ka kufsanaya darasonaya waa inankeena. Marka haddaynu idhaahno inankii dembi ma laho, qofkan uu dilay waxba laga soo qaadi maayo, dee dembigeenu taqaana haddaynu ummadda nahay. Markaa lama qaban kari waan olo lagama gaari waayin. Arrintan halkay ka dhaqaaqi leedahay ee kala badh ama inta badan loo qarinaayo, ee haddii la keenana sheekha iyo caaqilka iyo suldaanka ugu weyn imanaya, siyaasigu maxkamadda tagaya ee leey waa la heshiisiinaya. Kii u dambeeyey weygan dhexdiisa 10 inan oo wada ina hebela ayaa gabadhooda kufsaday. Salaadana waynu tukada, masaajidda waynu ka buuxnaa. See u soconaysa? Waa qarinayna, waa la shareeraya. Arrintaas waa arrin culays badan ugu haysa. Horena in badan baynu uga hadalnay. Dee hablaheennu haddaynu marna wada ammaano, waxaa leexa gabay la tiriyo oo dhan waxaa hees saacadda ka baxda hablahay ammaanaya. Waxaynu ku ammaanayno haddana waxba kuma ogolin marka runtiisa sheegno haddaynu ragga nahay. Tacliinta maanta jaamacadaha Sheekh iyo Camuud, Hargeysa iyagaa hogaaminaya. Jaamacadda Hargeysa iyagaa 51% hablaha imika sanadka soo galay, ragga hoos maray inay 52 yihiin baan malinaya boqolkiiba. Labadii sano u dambeeyana imtixaanada inta badan kuwa midhaliska qaata ugu horreeya waa hablo. Marka shaqada la isku yimaadana dhammaanteen waxaa leenahay haddii dhaqaalaha hablaha loo dhiibo, caafimaadka hablaha loo dhiibo, iyagaa sidan, iyagaa sidan. Nin waliba markaynu hortagna ammaan baynu kala daalnaa. Haddana ma ogolin hablahaasi inay dalka hoggaankiisa qayb ka noqdaan. Marka wax la dooranayo waa inan. Dee markaa dadku wuxuu ka kooban yahay, dalku waxaan ka koobanahay lab iyo dhadig. Ilaah baa noo abuuray. Been lagu yidhi labku qaybtii kale oo waliba iminka inaga badan buulasha ahaan way inaga badan dumarku dalkeena marka la eego waa 51%. Intaasaynu cagta ku haynaa. Dhowr iyo 30 hablood baa waagirtan sharaxay Annaga xukuumad ahaan waa la dadaalnay. Waxaa la wixii lacag la doonaya waan bixin. Ama ha ka doonayo ha shubaya lacagtii uu ka doonayay guddiga doorashooyinku, kuwii xisbiyada, xisbiyaduna way ka dhaafeen, sida xisbiyana guddoomiyaashada ka dhaafeen. Wixii kharash laga doonayay dhan waan u fududayn. Xisbiyada waanu kula dadaalnay, way yimaadeenoo way dadaaleen. Dee markaan runta eegno inteenna waaweyn ee ciradani malaa qolada inaga yarana dambaysaa waxbay ka ogolaan doonaane, waxba ayna haystaan inala dumarku hadday xagga hore soo yimaadaan malaha waxba inagu dhacaaye ee dumarka inaga hayada waanu ka simana. Markaan runta sheegayno wixii cirada iyo bidaar lahow dee adeedan koow ka dhaho sibaynu nahay. Taasina socon maysa caalamka maanta adduunka. Hadday iyaga tacliintii u bateen way soo socdaan jaamacadihii, aqoontii tu kalaa ku jirto. Oday walba wuxuu dhahdaa markaad weynaato wiilkaagu kaa tegay, islaanta iyo inantaadu baa ku daryeelaya. Marka waxaan leeyahay arrintaa hablaha waa inaynu ka madaysnaano. Aniga waxaa lagu caantaa, madaxweyne kasta lagu caanantaa, maxaad ugu soo badin weyday xukuumadda, maxaad wasiir oga dhigi weyday? Gabdhaha qaar halkan soo maray oo kuwa ugu karsi badna ahaa oo xukuumadda ku jiray oo ugu codkarsanaa, waxay noqotay deegaankii ay ka soo baxday dowladdu cabashadii ugu weyneed anaa gabadh noo talinayso. Khasab baa laga dhigayaa madaxweyne kasta in laga bedelo. Maxaan ku qoslaa war wadalaa maryale. Arrintaasi kufsigu arrin waxaa u baahan in mar aynu odhan qaadno oo nabadgelin habeen hadayna wax kala tarin.